Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabba in diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya ee Iiraan ay ka khatar badan yihiin gantaalada Iiraan, arrinkaasna Israa'iil ay si weyn uga qaylisay? Warbixin ay baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa looga hadlay halista diyaaradaha droniska, kuwaasi oo la sheegayo inay ka dhib badan yihiin gantaalada balastiga xaaladaha qaarkood. Waxaana la sheegay sidoo kale in tobanaan kun oo walxaha qarxaha laga helay Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba qiimayn cusub iyo daraasad cusub oo arrintan la xiriirta ayaynu idiin faahfaahin doonaa, gaar ahaan sida looga arkay gudaha Israa'iil diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku hubaysan tahay, kuwaasi oo dagaaladii labada dhinac dhex maray ay u adeegsatay, waxaana muuqata in wax laga qaban waayey arrintaasi. Xogahaas oo idil ayaynu barnaamijkan caawa ku lafaguri doonaa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadka arrimahan ee warbaahinta Israa'iil ay ku qortay. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Israa'iil oo dhan sas ayaa haysta, iyadoo diyaaradaha droniska la sheegayo inay ka khatar badan yihiin gantaalada balistikada sida Israa'iiliyiinta u haystaan, oo waxa ay door bidayaan in la beegsado diyaaradahan droniska ah goobaha dadka badan ay degan yihiin iyo meelaha ay xarumaha waaweyn ugu yaalaan ciidamada iyo kaabayaasha waaweyn. Qaraxyo ayaa ku xiran, waxaana lagu arkay Daanta Galbeed, waxaana muuqata arrintaasi inay cabsi weyn ku hayso Israa'iil.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno markaa meelaha ugu daran ee halista diyaaradaha droniska laga cabsi qabo, maxay warbixinta ku sheegaysaa?
Hay-adaha amniga ee Israa'iil ayaa u arka diyaaradaha droniska Iiraan inay yihiin kuwa dhibaatada iyo khatarta ugu weyn mustaqbalka ku hayn doona magaalooyinka bartamaha Israa'iil ku yaala, oo qaarkood la qiyaasayo in la aaminsan yahay in ay ka khatar badan yihiin gantaalada balistikada ah xaaladaha qaarkood marka la fiiriyo. Qiimeyn la sameeyey ayaa waxa ay tilmaamaysaa casharada ay Israa'iil ciidamadeeda barteen ee dagaaladii dhowaan ka dhacay ee Lubnaan iyo Iiraan, sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu qorayo. Waxaana lasoo xiganayaa ilo xagga amniga ah oo ku nuuxnuuxsanaya diyaaradahani in ay fogaantooda dhowdahay, dhib badan tahayna in la ogaado ama lala socdo, Marka la barbar dhigo gantaalada bulistikada ah, waxa ay ku duulayaan fogaan aada u hooseysa, isbeddel ayayna ku sameynayaan khadka ay marayaan, waxaana aada hoos ugu dhacaya wax digniina xataa inaan la bixin karaynin marka diyaarad noocaasa oo drone ah ay aad kusoo maqan tahay.
Waa gartay. Dagaalkii 40-ka maalmood socday, meelaha ugu daran diyaaradahani waxyeelada ay ka geysteen, warbixintu maxay ka sheegaysaa?
Bartamaha Israa'iil oo laga wado magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran ee xeebta ku yaala, oo ah deegaanada diyaaradahan in aalaala la beegsado, sababtoo ah shacab badan ayaa ku nool, waxaana ku yaala xarumihii waaweynaa ee ciidamada iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Wargeyskan Idaacada Axranood ayaa sharaxaya in Israa'iil ay ku qiyaasayso in Iiraan ay laga yaabo inay aada isu waleyso mustaqbalka weerarada noocan oo kale ah. Waxaana diyaaradahani marka lasoo rido la socda gantaallo, ujeedaduna waxay tahay in la carqaladeeyo nidaamka difaaca cirka si loo yareeyo in gantaalada lasoo rido waxyeeladoodana ay aada u ballaarato, gantaaladii difaacana la wareeriyo.
Waa gartay. Arrintaas nidaamyada difaaca in la wareeriyo, sidee bay Iiraan marka u adeegsatay weerar isku dhafan oo lagu daalinayo nidaamyada difaaca Israa'iil?
Ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka shaqeynayaan siday awoodooda u kordhin lahaayeen oo ay dabagal ugu sameyn lahaayeen diyaaradahan droniska ah ama ay uga hortegi lahaayeen. Intaa waxaa dheer in nidaamka difaaca uu isna isku haleynayo nidaamyo cusub oo difaaca oo ay ka mid tahay laser ay ka mid tahay. Ma aha oo keliya Iron Dome iyo David Sling oo noocyada difaaca cirka ah inay wax tari karaan, waxa weeye in la xoojiyo ayay u baahan yihiin, sida wargeyska hadalku dhigayo. Digniintanna waxa ay kusoo beegmaysaa qayb ahaan iyadoo dood xoog leh ay ka socoto Israa'iil oo ah suuragalnimada ah in dagaal cusub laga yaabo in lala galo Iiraan, iyadoo wargeyskan Idaacada Axrinood uu ku waramayo in ciidanka cirka Israa'iil hadda heegan la geliyo ay suuragal tahay inay dagaal ku noqdaan. Hay-adaha amnigana waxa ay wadaan inay dib u eegis ku sameeyaan nidaamyada difaaca iyo nidaamyada weerarka, qorshayaashii la yeelan lahaa si arrimahan soo cusboonaaday ee ka mid tahay diyaaradahan droniska ah oo cid walba ay sas ka qabto sidii looga hortegi lahaa.
Waa gartay. Israa'iil dhankeeda markaynu eegno, maxay tahay cabsida ay ka qabtaa in dagaal cusub mar kale dib uu uga qarxo gobolka oo uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah?
Wargeyska ayaa waxa uu ku waramayaa in meelaha qaarkood, deegaanada qaarkood ee Israa'iiliyiinta loo sameeyey, sida gobolka Liyaad la yidhaahdo dowladdiisa hoose ee koonfurta Hashron, in la maqlay diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka oo shidaalka diyaaradaha kala siin jiray oo ka kacaya. Dadka deegaanka Iyaal ayaa waxa ay la mid yihiin dadka deegaanada kala degan ee isla deegaankaasi, waxaana ay la qabsadeen diyaaradaha kacaya iyo kuwa degaya ku degaya garoonka caalamiga Ben Gurion. Hase ahaatee hadda sharqantan cusub iyo guuxa diyaaradaha hadda la maqlay ayaa cabsi weyn abuurtay, sababtoo ah dhaqdhaqaaqooda oo aada u badan iyo cabsi cusub oo soo kordhay oo laga yaabo in ay saameyn weyn ku yeelanayso, maadaama ay jireen diyaarada dronisa oo nooca isqarxiyaana deegaanka lagu arkay ayaa dadka cabsi joogtaa qabaan. Wargeyskan waxa uu soo xiganayaa dadka deegaanada loo sameeyey ee Israa'iiliyiinta inay cabsi weyn ka qabaan diyaaradaha droniska ah ee meelahaasi marmaraya. Sidoo kalena waxaa la maqlay, ciidamadan laga maqlay dukaan meel dadka timaha loogu jaro ee daanta galbeed ku taala in agab laga helay. Lubnaanna waa la ogyahay waxa ka socda oo toosaale cad sida walwalka weyn ay diyaaradaha droniska ah ee Lubnaaniyiintu isticmaalaan ama Xisbullah isticmaasho looga baqayo.
Waa gartay. Daanta galbeed waxaa leeyahay hub baa laga helay. Maxay yihiin waxaa laga helay halkaa?
Wargeyskan ayaa waxa uu tilmaamayaa in dadka Yuhuudda ah ee deegaanada looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ay walwal weyn ka qabaan macluumaadka soo baxay oo lagu sharaxay ciidamada inay dabagal ku sameynayaan dadaalada ay Iiraan isku dayeyso in ay deegaankan oo dhan ay ka dhigto deegaan dagaalku uu saameeyo, oo ay ka mid tahay soo saarka qoraxyada iyo sidoo kale inay waxyeelo weyn u geysato ciidamada Israa'iil ee ku sugan Lubnaan, iyo in xirfadda iyo farsamada intaba loo soo wareejiyey Daanta Galbeed. Wargeyskana waxa uu soo xiganayaa saraakiil Israa'iiliyiina iyo kuwa ka tirsan militariga oo sheegaya in qiimeynta la sameeyey ay muuqato hadda inaynan jirin meelo qaraxyo lagu sameeyo Daanta Galbeed ku taala, laakiin ciidamada waxay qaadeen tillaabooyinka hortag ah. Waxa ay qabteen dhowr meelood oo ay la socdeen in meelo qaraxyo lagu hayo, halka saraakiil sarsarana oo deegaanadaas ku nool oo ciidamada ammaanka tirsan ay xaqiijiyeen in dhowr diyaaradood noocyada droniska ah dhowaan Daanta Galbeed lagu arkay, dowladdana ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen.
Waa gartay. Isla arrintan haddaynu kusii soconno, maxay saraakiisha amnigu Israa'iil ka sheegeen walxahan qarxa ee laga helay Daanta Galbeed ee la haysto?
Wargeyska ayaa tilmaamaya in waxa aadka looga walwalsan yahay ee xaaladan in ay tahay ninka madaxweynaha ka ah degmada la yiraahdo Oshrat Gani Gonen ayaa ku nuuxnuuxsanaya in cabsida ayna ahayn mid mustaqbalka dhici doonta, ay tahay mid hadda jirta socotana, loona baahan yahay in inta aynan wax weyn noqon in laga hortago. Ururka Xisbullah ayaa qayb ka ah, qayb ka mida agabkan ayaa soo gaaraya. Sidoo kale khatartani waxay saameyneysaa magaalooyinka gudaha Israa'iil ku yaala, sidoo kalena waxa ay u gudbaysaa dhulka Falastiiniyiinta oo xuduudka ku sugan. Diyaaraddan haddii meelahaasi laga soo rido 6 daqiiqo ayay kusoo gaari kartaa Tel Aviv, sida uu guddoomiyaha Gani Gonen hadalka u dhigayo. Waxaadna moodaa, buu leeyahay, in nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil uu aada u nugul yahay marka ay timaado magaalooyinka waaweyn, waxayna dalbanayaan in xukuumadda ay khatartaasi ka difaacdo, siisana agabkii la isaga difaaci lahaa ama ay naftooda ku difaaci lahaayeen. Waxaan u baahannahay, buu leeyahay, sidii aan nafteena u difaaci lahayn kuna dabageli lahayn diyaaradahani. Raadaarada wax weyn kama tari karaan, laakiin waxaan ciidanka weydiisanaynaa inayna siiyaan qalab electronic ah oo looga hortegi karo. Waxaan ma jiro wax suuqa laga soo iibsan karo xal noqon kara, ciidanka keliya ayay tahay inay gacan naga siiyaan, buu leeyahay, sidii diyaaradahan khatarta aan isaga difaaci lahayn.
Waa garta. Marka maxay yihiin qorshayaasha la wadaa oo ku aadan magaalooyinka iyo deegaanada in laga difaaco diyaaradaha droniska ee Iiraan?
Halka wargeyska uu xaqiijinayo in saraakiisha maxalliga ah ay aad uga baqayaan khatartaasi inay soo tarayso, mas-uuliyiinta gobolka amniga u qaabilsanna sida Yoav Saban ayaa laga soo xigtay isagoo leh arrintani shirarkii muhiimka ahaa ee xagga amniga looga hadlayay waa ka jeedinay, maadaama annaga aan degannahay meelo ay diyaaradahaasi khatar ku keeni karaan, waana sharaxnay khatartaasi sida ay saameyn toosa ugu yeelatay nolosheena caadiga ah. Waxaana muuqata in laga shaqeynayo in dadka rayidka ah sidii ay uga hortegi lahaayeen khatartan, ay isu difaaci lahaayeen. Khatartanna waxaad moodaa tartiib tartiib in ay usoo ballaaranayso, gobolka dhan saameynayso. Toddobaad walba ciidanku waxa ay soo saaraan tirada diyaaradaha ay qabteen ee qaraxyada wada. Arrintanna waa khatar dhab ah oo ay tahay in aanan lala yaabin. Waxaana ogsoonahay in xaaladani ay muddo soo socotay, waxaana muuqata in diyaaradahani kuma xirna fiber optic kuma xirna, laakiin weli khatar ayay leeyihiin oo weli waxay bamka ay wadaan ayaa ku dhici karta iskuul carruurta yararka lagu hayo oo dhibaato weyn geysan kara.
Waa gartay, Maxamed. Haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta warbaahinta Israa'iil ay qorayso ee arrintan la xiriirta, markii hore Israa'iil iyo Maraykanku ma waxa ku jirtay yasmo ay yasayeen awoodda diyaaradaha droniska ee Iiraan, iyadoo la ogsoon yahay Dagaalka Ukraine oo 4ta sano uu socday in saameyn weyn diyaaradaha droniska ay ku lahaayeen, inaan loo diyaar garoobin khasaarahan ay geysanayaan, ma dhayalsi baa jiray mase waxtarka diyaaradahan ayaa waxa ay yihiin wax aan loo babac dhigi karin?
Su-aashaada dhinacyo badan bay taabanaysaa. Marka ugu horeysa, nidaamkii dagaalka ee qarnigii lasoo dhaafay ayaa Maraykanka iyo Israa'iil isku haleynayeen. Agabka ugu waaweyn, diyaaradaha ugu dheereeya oo la yidhahdo diyaarado aanan raadaarku qaban karin ee ka dhuunta, hub bambooyinka ugu waaweyn ee ugu qaraxa culus, qaar xataa dhulka hoostiisa ay geli karaan. Agabkaas ayaa Maraykanka iyo Israa'iil isku haleynayeen, oo waxyeeladooda lagu arkay magaalada Gaza oo ay 2 sannadood si naxariis darra ah loo duqeynayay oo xasuuq badan laga geystay. Waxa ay ilduufeen oo ay fahmi waayeen tiknolojiyadan casriga ah ee bedeshay qarnigii lasoo dhaafay qaabkii loo dagaalami jiray. Diyaaradaha droniska ah waxa ay suuqa ka saareen, dhowr barnaamij oo hore ayaan ka sameynay, iyadoo xataa dagaaladan aan dhicin ayaan sii odorosaynay sida isbedel ay ugu sameeyeen saaxadihii ay ka bilowdeen in lagu tijaabiyo dagaaladan. Waxaa ka mid ah Azerbaijan iyo Armenia oo aan si weyn uga hadalnay sida diyaaradahani ciidankii Azerbaijan iyo taangiyadoodii iyo baabuurtooda qafilnada ay u burburiyeen. Waxaan sidoo kale ka hadalnay dagaalkii Lubnaan, sida ay saameyn ugu yeesheen diyaaradaha droniska. Iiraan markii ay diyaaradaha dronisa dagaalkan Ukraine uu bilowday ay siisay, oo markii horeba la yeseeyey oo lahaa diyaaradaha dronis oo maxaan ku irahdaa kuwa ciyaal ku cayaaraan oo kale ayaa Ruushka la siiyey, laakiin waxay noqdeen diyaaradahani kuwo suuqa ka saara baabuurtii qafilnaa, askartii baabuurta raaci jirtay, kuwa tareemada lagu qaado, kuwa baabuurta qafilin la saaro, madaafiicda goobta ama artilleriga, wax allaale iyo wixii militariga ciidanka lugta ay ku dagaalami jireen ee dagaaladii hore oo dhan diyaaradan raqiiska ayaa suuqa ka saartay. Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay kusoo baraarugeen markii sideed wadan oo gacanka Carbeed ah Maraykanka saldhigyadii uu ka dhisanayay 30-ka sano 4 maalmood gudahood dukum daakum laga dhigay. Israa'iilna xaruntii ugu weyneyd ciidamada gaarka ah ee lagu burburiyey oo khasaare weyn loo geystay ayaa lagu soo baraarugay. Iyo dagaalkan hadda Lubnaan oo askartii Israa'iil cabsi daraaddeed ay meel walba cirka iska fiirinayaan, baabuurta qaarkood shabaqee lagu xiray, baabuur dhaqaaqi kara ma jiro, ay hadda ku baryootamayaan inuu Maraykanka soo galo si ciidamadooda looga qaado meesha, xaalkuna uu ku xun yahay. Diyaaradahan marka qiimahoodana waa raqiis, qaraxyada ay wadaanna waxyeeladooda aad ayay u weyn tahay. Markay ugu yaraato qaraxa saaran qofka bini aadamka jirkiisa wuu kala firdhin karaa. Baabuurta iyo taangiyada iyo waxaa loo yaqaano mechanized mataqaanaa military establishment, waxaa loo yaqaano militariga ku guura ciidanka lugta, gaadiidka iyo taangiyada iyo baabuurta qafilan iyo wata, waxaasoo dhan waa laga dallacay. Waxa weeye diyaaradahani ciidda ayay ka badan yihiin, waxyeelo weyn ayay geysanayaan. Farsamo iyo aqoon kuma yara Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin dhibaatada meesha jirta ayaa waxay tahay shirkado waaweyn ayaa sameeya agabkooda. Agabka loo sameeyana waa agab qaali ah. Xataa haddii ay diyaaraddii soo ridi lahaayeen droonka ahaa, gantaalka lagu ridaya ayaa qaaliga ka bata. Labada dhinacba hadda cilmi baaris ayay wadaan. Maraykanku wuxuu ka shaqeynayaa diyaarad drona oo nooca Iiraan ay sameysaa oo la yidhahdo Shahiid 136 ayuu isku dayayaa inuu naqshadeeyo oo uu dib u farsameeyo, reverse engineering uu ku sameeyo, sababtoo ah dhibka ay geysan karto diyaaradahaasi ayaa la ogaaday. Waxaana muuqata in ay ka khatarsan yihiin hubkii caadiga ah ee kale. Haddana waxay noqdeen dagaalka mustaqbalka agabka ugu badan oo la adeegsan karo. Waana sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, waxaa la yidhahdaa hub miskiin baa la yidhahdaa, kana xoog badan kana khatarsan Agabkii ay muddada dheer kharashka badan ku bixinayeen Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.